Kubraan cayno oo aniga halkaa lay fadhiisto oo la caytamo. Waxa ay igu caayayaan garanayaan, waa no reason, laakiin wax yaroo baahidooda lagaga faa'iidaystay baa la siiyey. La yaabi maayo. Baahi baa wadankii taalla, baahi baa wadankii taalla, baahi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun baa taalla. Inankii jaamacadda ka baxay ee silica lagaga saaray iyo inankii jaamacadda ka baxday ee silica lagaga saaray, waxa weeyaan gurigoodii bay soo fadhiisanayaan oo halka iyagu waalidkood wax tari lahaayeen, waalidkood bay haddana ka rabaan inay wax siiyaan. Dadku aad buu u dhibaataysan yahay, dadku aad buu u baahan yahay. Dabeedna waxaa kalifaysa in la yidhahdo, war adigu maxaa tacaanka dee qofkaa caay, annaga waxa kuu soo qabanayno, shaqaa baan ku geynaynaaye, adigu qofka caay halkaa istaag. Waa wixii aniga sida Cali Dulduul iyo ii caayay, mid xuno ina jirda la yidhahdo, isaguna aan dadka caadiga ku dhalanaho ee ii caayayeen. Meel walba mid kaloo ciidagalaabaa jira
Cali Dulduul waxa 14 inan baa lagu hayaa Cali Dulduul.
Aqoon yaa.
Bunna yar buu ka qaataa ina cidino Cali Dulduul ninka layaa waa heegay.
Ha haba ahaadee, de maxaaba ii keenay anigu qof Qof Kulmiya anigu iminka xukun xumadoodii un baan diidanahaye, yacni Kulmiye nacaybi ma hayo, ina Kaahinka laftiisa nacayb in saydihi iguma jiro, laakiin waxaan diidayaa maamulkiisa xun baan diidaya, maamul xumadaan diidaya.
Dee waa nin kiraysan.
Qofka haddaad wax u sheegto oo toosinayso, miyaad cayda? Ma in lagu dilaabaa? Ma in lagu xidhaabaa? Imisay Dhulbahanta wareegayaan oo lahayn waldool? Ma waxaa la arkay ninkii anaga awal baa anaga lacag naga qaadanayay?
Balka
Miyaanay Nuux Kaani taasu ceeb ku ahayn? Marka anigu waxaan odhan lahaa nimanka reer galbeedka ahi bari waxba ka garan maayaan, bari waxba ka garan maayaan. Waa inaanay bari imanina, galbeedkooda iska joogaan. Bari madaxdoodu reer bari una ha ahaato. Ninkaa nacfijiidka ah ee lugjiidka ah ee naasjiidka ah ee ina Kaahin la yidhaahdana wasaaradda arrimaha gudaha laga bedelo, waxba keeni maayo. Qofku haddaanu dhiiranayn, geesinimada dheerinaantaa ku jirta. Qofku inuu go'aan qaato oo is yidhaahdo wallahi waxaan dhib baa ka imanaysa, wixii dhibi ka imanayso, wixii dhibi ka imanayso waa la xalilaa. In la xalilaa bay ahayd ciidanku maalintii uu ninku taagnaa ee ninkii loodhan jiray Hadraawi la dilay. Sheekadu Hadraawi way ka bilaabantay, Hadraawi way ka bilaabantay. Carruur baa mudaharaaday, dumar baa mudaharaaday, war naga baxa baa layidhi. Miyaanay qurux badnayn inay intay iska soo baxaan oog intay yimaadaan la wada hadlo? Dhulbahantaa ku kala jajabi lahaa oo odhan lahaa, qaybina odhan lahay war aynu raacno dowladdeena, qaarna odhan lahay raaci mayno. Laakiin iminka way isku dhilan yihiin oo waa midaysan yihiin, meel ay ka soo noqdaan ma joogaan. Naf dhimatay miyay soo noqonaysaa? Naf go'day oo dhimatay oo in la aaso u baahan oo kafan la geliya miyay soo noqonaysaa inay mar dambe taliso laga sugayaa? U malayn maayo inuu Dhulbahanta soo noqonayo. Haddii ay damiir leeyihiin inay soo noqonayaan maanta meeshay taagan yihiin, laakiin maalintii hore waan waan bay lahay. Ninka la yidhahdaa Cabdirasaaq aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Cabdirasaaq markii uu Hargeysa joogayba wuxuu ahaa nimaan tolkii la joogin, waa loogu hanjabi jiray meesha xerada baarlamaanka. Nin kalsoonidiisuunbuu meesha ku joogay. Ilaahay baaba wadda uu ka baxa siiyey. Sidana u caafimaad roon hadduu maanta dhinto oo uu dagaalka ku dhinto iyo hadduu weligiiba noolaado, sidana u sharaf badan. Sida uu maanta yahay baa u sharaf badan. Waa sidii ninkii fiicnaa yeeli lahaa. Laakiin dadku way caayayaan, way u tirinayaan. Habaryar baanu ahay, qoysna waanu nahay, abtina wuu yahay, wax ii yahay. Waxaayaanu dheg u dhigin, waxaayaanu dheg u dhigin, waxaayaanu dhegaysan. Waxaay si fiican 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 oo gobonimana ula hadla u hadla. Waxaan odhan lahaa meeshan la yidhaahda Muqdisho ee maalin walba nin kastaaba ka soo baxo, ee Majeertay madaxweynaha ka noqdo, ee Mareexaan ka noqday, ee cid waliba ka noqoto, Dhulbahanta maalintiisa hala siiyo. Way u soo halgameen dalka, way u soo baaba'een. Markii Siyaad Barre baxay iyagaa cid walba ka geeri badnaa. Anigu Taleex baan deganaa, waa meeshii la odhan jiray intuu Dhulbahanta fakaray ahaan lahaa Isaaq dhintay ha noqdo, waayo dowladdii horey daacad u ahaayeen, tii dambena waa u dhinteen oo waa taa maanta loo laynayo. Maxay intay halkaa joogaan? Dagaalkii ku bilaabmay maalintii Siyaad Barre kalay waa kaa weli ku socda. Dalka ha laga siiyo, Puntland ha laga siiyo, maxay intay madaxweynaha laga siiyo, Soomaaliya madaxweynaha laga siiyo. Haddii ay Somaliland ku soo noqdaan anigu u diidi maayo, ka maanici maaye, madaxweyne bilaa shuruuda ha laga siiyo oo aan kaadh la imanin oo aan heega wadin oo aan Kulmiya wadan oo la yidhaahdo waa madaxweyne sharafeede. Bal Dhulbahante iyo Daaroodii Harti isu tagoo kaad doontaan, biyoolana ha noqde ka idinka idiin shaqaynaya. So kasoo dhigta, maxay ta madaxweyne kasoo dhigta. Anigu hadalkayga intaasaan ku gabagabaynayaa. Inuu ciidanka la leeyahay waxbaa qarana, qaran anigu maba arka eh inay kasoo baxaan carra Dhulbahante oo aan inamada yararna lagaga laynin, inaana lagaga laynin, inamada yararna lagaga laynin. Ninka kale isagana haysta ee magaciisa haysta ee ciidanka haysta ee aan filayo inuu Habar Jeclo yahay, in adeerow adiguna iskaga soo bax. Iyo xasuuso magaciisa ninka.
Cali Bare, Cali Bare.
Ninka Cali Barre maaha, ninkan kale Buraale Maxamed magaciisa.
Oo ina Cabdi Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootan hadduu halkaa iga maqlayo, waa nin fiican. Abtiyaashayna waxaan leeyahay ninkaa waxba ha ku taamina, waa nin la khasbayo, waa nin fiican. Fariin baan u diro, dhowr gooraan u diray Faysal Cabdi Bootaana. Waxaan leeyahay in adeer, Ilaahay gacan cadow kuguma dilo, adiguna gaalaley meeshida iskaga soo bax. Waxa ka shaqaysta waqooyiga xoolaha ku lehe maalba kulihi waa Axmed Faarax. Habar Jeclaba reerka ku qoyan waa Axmed Faarax. Ma garata? Badar noolayaal baa tihiin, waxba ugama baahnid halkaa. In adeerow ha nagaga dhiman halkaa, ha nagaga dhiman halkaa, ha nagaga dhiman. Habar Jeclana ha ku dilin, Isaaqna ha ku dilin. Wixii Isaaqa iyo wixii Samaroona iyo wixii Somaliland aaminsanow dib uga soo baxa. Wixii aan aaminsanayna iyagaa leh uga kaalay.
Kubray.
Aniga warka ilka aan kusoo gabagabaynaya iyo inta uu iga taagan yahay waa ka.
Kubra. Kubra.
Haa,
Waxaan ku weydiinayaa, suuqii Waaheen miyaad ka hamban?
Iyo suuqa Waaheen hee.
Kontaraadiisii dhismaha iyo wax walba ina bixin.
Wallahi inadeero, anigu suuqa Waaheen maaragtay uma maqashay ninkii yidhi kiskisaha dhexdeena waxbaa igaga kaarweyn. Isaaq iyo dhexdiisaba waxbaa igaga kaarweyn inaadeen. Isaaq iyo dhexdiisa waxa igaga kaarweyn dhowrka kun iyo hubka halkaa la fadhiisiyey Malaaga iyo Gooja Cadde ee af libaax ku jira iyo nimanka ku taamaya eele waxaanu nahay soo yaacaya, iyaguna soo ordaya eele xagga shishe ka mara. Waayo ciidanku marka uu ciidan la dagaalamayo waa inuu xagga uu u dagaalamayo aan cadow ka xigin. Xagga uu u dagaalamayo iminka hadday dagaalamayaan xitaa ay kalifaadba noqoto, waa inay Dhulbahanto oo dhan shishada ka maraan degaankiisa. Laakiin iminka ambalaaska qaada xagguu sii maraya? Miyaanu Yogoori maray? Miyuuna dhulkii aanu marnay dhulka waan maray miyuunan maray?
May u maraya.
Dadkanu miyaanay isku mid ahayn? Marka anigu dee Isaaq ma dili kara dee, ma garat? Waxa weeyaan anigu waa heen iyo waxan iyo Isaaq dhexdiisa iyo waxan waxba wax qiimaa ilama laha, waana isla jireen, ciidoodina way joogaan. Waxaa gardarro ah oo mudarro ah, waxaa gardarro ah oo mudarro ah inuu ciidankana Gooja Cadda joogo, inuu Maraaga joogo. Hub baa la sii jiidaya maalmo dhawatoo lasii jiidayay. Xaggaa lagu sii jiiday? Magaala lala dagaalamayay. Xaggaa lagu waday? Xaggaa lagu wadaa? Soo ma qurux badna in la yidhaahdo war ciidanka ka hor banneeya, wuu ka baxayaa meesha? Maxaa ka wanaagsanaan lahayd haddii lagugu yidhahdo imika naagtaada ha lagula qabo? Miyaad yeelaysaa?
May.
Qorshuhu waa caynkaa, arrintu waa halkaa un.
Dee
Xaaskaaga ha lagula qabo, dusha ha lagaa saarnaado, ha lagu xukumo, ha lagu maamulo.
Nina ma yeelin.
Isaaq hays xukuma isagu ya.
Dee waxaa la doonay inaan nina ka soo noqon baa la doonayaa taas.
Baqdin xiniyaha dadkasaa loo wada haya ya.
Inaan qof ka soo noqon bay ugu talagaleen dee.
Inaan qofna soo noqon bay ugu talagaleen, laakiin inaad adigu ha ku dhawaaqin hareeraha ka mara oo laaya.
Ya.
Anigu raalli kama ihi in la Anigu waxaan raalli ka ahay.
Dee imisaanu la hadlayn. Horta ma arkaysay bariiska waxay Horta idhegaysayn adeere, bariiska halkay ku cunayeen Soomaaliya.
Anigu waxaan raalli ka ahay. Askartu waxay doontay wax ku cuntaa. Berigii Burco dagaalku ka dhacay haddaadan adigu joogin.
Waan joogay.
Meel baraatoo kale Octoobaro laga kiciyey oo aanu gallay ku cunnay, ma maqlaysaa?
Dee jabhad ma aha, in ciidan qaran weeyaane, waxay wax ku cunayeen meedarkii.
Meel gidir, meel aanu gidir ku cunno, shimbira ku xaareen oo baas ku jiraan maantoo kale aanu cunna. Ciidanku wuxuu doonu cuni kara dadka maanta inaad taas wax big deal maaha. Muhiimaddu waa in meesha laga soo baxa. Askari Waxna wax wuu ku cunayaa, dagaal buu taagan yahay.
Dee waa ka soo eeg inaadeer wayna waa laynaabiyey, eeg, waa la garnaqsadaa, waa laynaabiyey. Meeshana Habar Jeclo badan labada ciidan ee joogeen ee Dhulbaantii Habar Jeclo hore laba un bay u qaybsameen, labadii wada joogeen ba iska soo horjeestay. Markaa waxa weeye reerka dhimanaya waa innaga, ma aha reer kale. Waxa bariiskay ku cunayeen waa inamada Habara wala tiknikaday saaran yihiin.
Maya, innaga Innaga waxaynu leenahay ha qabqabanina oo hallaynina, ilaan waa dad Islaam ahoo dad baa keenay oo doonaya iyagu noolaadaanoo muddo kororsi bay doonayaan. Maxaa looga baqayaa doorashada? Waxa doorashada loo qaban waayo waa maxay? Soo waxa dagaalkan cimri dherer laga dhigi maayo. Doorashada waxa loo qaban waayo dagaalkan baa cimri dherer laga dhigaya. Dadkaa la isku mashquulinaya, wax baraha bulshada lagu mashquulinaya, wax dadka aayaa lagu mashquulinaya, wax dagaalamabaa lagu mashquulinaya. Hargeysaa la isku waxaad arki doontaa maanta Habar Jeclo isku dhuftay, haddii doona Faarax Cabdillah la isku dhufayaad maqli doontaa.
Imika Caynaba odayaashii ka hadlay ma arkaysi?
Ya.
Odayaashii Caynaba ka hadlay ee ninkii dhaawaca ahaa ee silsilada ku xidhan, kuwii uu ka dhintay, kuwa maaragtay labadii dhintay labadaba Habar Jecla ayaa soo moogi.
War waxa haynagu mashquulinin. Habar Jeclo ha dhimatay, anigu waxaan u taaganahay Dhulbahantaha laga soo baxa. Hadhow inagu aan xaajaysano, inagu aan xaajaysano, ama ha qurmeen ama silsilad ha ku qurmeen, inagu aan xaajaysane. Ma maalin calan Somaliland loo dabaaldegaabaa? Ma maalin 18-ka May la yidhaahdaabaa? Ma maalin qaranka qaranka la yidhaahdaabaa?
Waxa dhacaya soo ma aragtid? Dadka ismaynaya soo dariskii maaha, soo dadkaynu isdhallay maaha, soo degaankii maaha, soo ehelkeennii maaha. Waxaan hooyo barooranaysa gamba cad qaaday, waxaan carruurteedii inta loo qaaday dhaawacoodii, waxna loo qaaday Turkiga loo qaaday, waxna Xamar loo qaaday, aan soo eegi karayn itaalay ku gaadhaan haysan, waxna Garoowe ay yaalaan, waxna aydaa lagu hayo. Miyaanay dhibaato ahayn? Inaadeer maanta oo kale inaynu nin inagu Habar Jeclo qurmay ka hadallo maaha, nin shalay meel lagu dilo inaynu ka hadallo maaha, wax isaa ka dhex dhacay inaynu ka hadallo maaha. Dembigan innagaa gallay, godob baynu qabnay. Waa inaynu dhahnaa cafiya, ciidanka iyagana waa idinkala baxaynaa, qoryihiinana joojista, idinkuna go'aan soo gaadha, meeshaa doontaan raaca. Macnuhu waa caynka ya.
Sax.
Hadalkaygu ma ku deeqa?
Haa.
Ya.
Ha hey.
Aad iyo aad baan inaad soo inagu maaha inaga waxaan ina dhex yaallaa, waa inaga waxaan ina dhex yaallaa mar damba dhamaysan. Ee dhibta culus baa laga hadlaa, dhibaatada culus baa laga hadlaa. Waxaan kale oo dhan waxaa marba meel ha loo jeesto, marba meel ha loo jeesto. Imika Cabdirasaaq bay ku taagan yihiin oo sidaan buu yeelay, waa qarandumis, waa qaran qarankay haysteen. Muxuu yahay? Nin bay rabaan inay dalkiisii qabsadaan oo dadkiisii laayaan oo dhaawiciyaan oo gudbiyaan oo kursi u fadhiyo oo ay timaha jiidjiidaan oo mar bay dhahaan waa ka qaadaynaa iyo ka codaynanaa iyo kana ka codaynayna. War waxaan ummad maaha niyo. Waxaan meesha waxay isugu yimid dad jaahiliina, jaahiliina.